Halkani waa barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahalay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiyo Media barahan ku leh social media. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyooga i daawanayo, meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaa halkaan iga soo dhahayaa wacano wanaagsan. Anigoo ah Musa Maxamed, kala soo hadlo barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Dobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee Mdobiyo. Waxaa alaaba kuu soo tabiyaa hadba dalkaada hooye waxyaabaha ka cusub. Waxaa idiin wadnaana waxaa ka mid ah awaamirta ka soo baxday hay-adaha amniga Soomaaliya, booliiska iyo milatariga, ee ku aadan in mootobajaajka aan xilliga habeenka saqda dhexe 12-ka ama 6 saac aysan shaqaynaynin. Maxay ka dhigan tahay? Warbixin aanu ka diyaarinay siday u dhaqangalayso iyo sida ay saameyn u yeelan karto ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Warshiikh, oo kulan sanadla iyo ducayn lagu qabtay. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Magaalooyinkana Jowhar iyo sidoo kalena Gaalkacyo, dadka shacabka ku dhaqan ayaa waxay ka hadleen helitaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo helay caruurtii Eritaree loo qaaday. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobo kale oo ay ka mid yihiin islamarkaasina arrimaha Soomaalida quseeyo ayaa idiin soo baahin doonaa. Balse adigana daawanayo, hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena aad dul imaadaa, subscribe-ka noo saare fadlan, calaamad gudoonta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kalena barteena kale ee Facebooka ee Mdob, haddii ay followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, videogana like saar, aragtidaadana comment noogu soo gudbi, asxaabtaadana usii share gare ee la sii wadaag. Mahadsanid. Intaasina markaan ka soo tagno, aanu ku bilowno. Hay-adda boliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa milatariga ayaa awaamir dul dhigay dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka xilliga habeenka inay magaalada Muqdisho aysan socon karin 6 saac ama 12-ka, kadib markii ay soo qabteen dhalinyaro, sheegeenna afhayeenka booliiska in ay ka dambeeyaan amni darada magaalada Muqdisho ee ku soo badanayso. Waxayna duldhigeen mootobajaajka in xilliga habeenka aysan soco karin, iyadoona ay qayb ka tahay amni darada Muqdisho ka jirto. Afhayeenka ayaa sidaas yidhi.
Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arkaa, ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga.
Sidoo kalena hay-adda boliiska Soomaaliyeed afhayeenkeeda wuxuu sheegay in la mamnuucay in ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa qalabka sida guud ahaanba aan lagu dhex arki karin magaalada Muqdisho xaafadaheeda ayagoo hub sito, marka laga reebo ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa boliiska, si loo xaqiijiyo ammaanka.
Karta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shaksi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amnigooda anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shaksi qori wata oo darees wata inuu habeen madow iyo maalin cadba dhex socdo magaalada Muqdisho.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalintiisna dhankiisa la hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo hoggaansamo awaamirta hay-adaha booliiska Soomaaliyeed ee soo saartay ku aadan in aan la arki karin ciidan ka tirsan milatariga Soomaaliyeed kuna labisa ama hub ku dhex wato xaafadaha magaalada Muqdisho. Haddii ay dhacdana ee lasoo qabto awaamirtaasi isigoo jebinayo, la horgeyn doono maxkamadda.
Laga bilaabo maantay ma doonayno askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuqa lugaynaya oo magaalada iyo xaafadaha iyo laamiyada lugaynaya ee darees iyo hub isku wata inaan aragno ma rabno. Waxaan rabnaa in la xakameeyo. Waxaan u baahannahay in loo xakameeyo si buuxda gebi ahaanba oy meesha ka baxdo. Haddii ay dhacdo, xitaa hadduusan wax dhicin, xitaa hadduusan fal gacanta kula jirin, waajibaadkan iyo amarkan haddii la bixiyo ee ay gaarto ee uu fuli waayo ee ay dhacdo, In suuqa lagu qabto asigoo dareeskii iyo hubkii ku wata magaalada dhexdeeda, wuxuu la mid yahay kii wax dhacaya. Waxay nooga dhigan tahay, xeer ilaalintana way joogaan, maxkamadda way joogtaa, waa u sheegnay. Waxay nooga dhigan tahay qofkaas inuu u baxay inuu qayb ka noqdo amni darrada magaalada ka socota.
Booliiska amarka ka soo baxay iyo milatariga ku aadan in magaalada Muqdisho hubka lagu dhex qaadan karin iyo sidoo kalena ciidamada milatarigana ee lagu amray in aysan dhex socon karin si ammaanka loo xaqiijiyana oo dhacana loo yareeyo, ayaa waxaa jirto arrin kale ku aadan mootobajaajka celinteeda ee lagu sameeyey muddada 6da saac habeenka inaysan shaqayn karin. Booliiska uu sheegay, balse aysan ku darin wakhtiga sida rasmiga ah ee ugu qaadmayso bandowga. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa habeenkii xalay ahaa ciidamo ka tirsan degmooyinka Hilwaa iyo Kaxda ee labada cirif ee magaalada Muqdisho waxay ka sameeyeen howlgal, islamarkaasina ay ahaayeen mid ay kusoo qabanayeen waxyaabaha maanka dooriyo iyo dhalinyaro ay sheegeen in ay ahaayeen kuwa amniga lid ku ah. Bartilmaameedyo ayay ka sameeyeen deegaanadaasi ee degmooyinka ee howlgalka intuu socdan dad badan lagu soo qaqabtay. Waxayna habeenkii xalay ahaa jirtay in xilliyada dambe la arkayay in ay qabanayeen mootobajaajka xilliga dambe soconayso. Dad badan ayaa waxay isweydiiyeen in haddii ay suurtagal tahay dadka shaqeeya xilliyada dambe habeenkii ee markay kasoo degaanna shaqada mootobajaaj haddii ay qaadan lahaayeen la mamnuucay, balse ay sheegeen in haddii ay dhacdo markay lugeeyaan ee dhibaato dhex kulu dhacdo yaa mas-uuliyadda qaadayo. Waxaana sidoo kale la sheegay in dad xaalad deg deg ah haddii ay la soo gudboonaato booliiskan aysan ku darin in 991 aysan la wici iyo sidoo kalena haddii aysan ka jawaabi waayaan mas-uuliyadda dhibkaasi ama xanuunka qofku hayo cidda qaadayso. Waxaana jirto in arrimahaasi ay ka dambeeyaan howlgallada iyo weliba bandooyadaasi in ay tahay mid salka ku hayso kadib markii ay soo bateen dhibaato dhalinyaro ku hubeysan dareeska ciidanka iyo sidoo kale kuwo kale aan dareeska wadanin oo loo yaqaano cayaal weero iyo waxyaabaha maanka dooriya kuwa isticmaala dhibaato ka geystaan magaalada Muqdisho, dad badan ay galaafteen noloshooda. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa dadka ku dhaqan ee ka hadleen arrinta la xiriirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa Eritrea iyo soo helitaanka dhalinyarada ee halkaasi muddada 3da sano ah warkooda aan laga helin ee tababarka u joogay. Waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin madaxweynahan uu qaaday tallaabo wanaagsan, waana kuwaana qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlayo.
Magacaygu waa Cabdifatax Cali Xuseen, mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Runtii arrintaas madaxweynuhu inuu booqdo Eritrea oo inuu tago dhallinyaradii muddada laga dhur sugahayey waa arrin aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ugu farxday.
Waa mahadsantaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka waa u mahad celinaynaa arrintaa iyada. Bulshada reer Gaalkacyood aad bay ugu faraxsan yihiin. Waa guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo 3 sano baroorta hooyooyinta ku jiray. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya jir oo joog, waana ku faraxsannahay.
Hadda Xasan Sheekh hadduu u tegay marka labaad waa u hambalyeynaya Xasan Sheekh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeedna waxaan leeyahay Ilaahay madaxaaga ha raajiyo.
Dhanka kalena shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa aragtidooda iyagana ka dhiibtay dareenkooda ku aadan sida uu madaxweynaha tillaabada uu u qaaday dhanka iyo weliba soo helista dhalinyarada in muddaha ee Eritrea ku maqneyd.
Maadaama oo wiilkaas oo ku dhowaad 2 sano ilaa 3 sano aan arkin, laakiin akhbaartiisa isoo gaaraysa, maanta madaxweynaha hadduu macnaha oo ilmihii uu keenayo, carruurteeni uunu keenayo, waan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, guul ayaan ku leenahay.
Waxaan rajaynaynaa in uu shaqada hadda uu wado Ilaahay uu ka dhiga midou Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaan lahaa. Howluhuna intaas way ka badan yihiine. Madaxweynuhuna waxaan ku dhiirigelinaynaa, islamarkaasna aan kula talinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaas inuu ku soo celiyo. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, waajibaadkaaga qayb ka mid ah ilaa hadda.
Kulan dhaqameed ayaa ka qabsoomay deegaanka Kurshaale ee hoos tagta degmada Warshiikh, halkaasi oo iskugu yimaadeen dadka ku abtirsada deegaanadaasi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayadoona sidoo kale goobjoog oo ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana goobtaasi lagu soo ahaa mid ku Duceysanayeen iyo sidoo kalena ay kaga arrinsanayeen aayahooda, kaasi oo sanad waliba mar laiskugu imaado deegaanadaasi, islamarkaasina sidaani ay noqdeen mas-uuliyiin iyo sidoo kalena odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan. Maanta gabagabadii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iyo weliba odayaashii dhaqanka iyo weliba Ismaan Xaadoolena loogu duceynayey, waxaana ay ahayd kulankaasi mid uu Ismaan Xaadoole looga baryayay xilka uu u hayo dadka deegaankaasi ee ka qabsoontay kulanka in uu la garab galo holaha culus uu hayo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Warshiikh ee Xasan Darafi, uuna sheegay kulankani dadka iskugu yimaad inay ka turjumaysa nabadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhex joog aan u nahaano bulshada qaybeeda kala duwan oo ka kala yimid caasimaddii iyo dowlad goboleedkii dhammaan, oo ay ugu horeeyaan duubabkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii heer federaal iyo heer statebo, inay maanta nagula sugayo xarunta degmada Warshiikh qayb ka mid ah oo la yidhaahdo Ceelow aan joogno maanta aan ku wada sugan nahnay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala sida hore ugu barannay Ismaan asigoon ahayn xildhibaan oo waxqabadkiisa iyo tayadiisa iyo deegaanadan wuxuu ka qabtay iyo wuxuu u tar horaan u aragnay, haddoo xildhibaan uu yaho bilaaw uu yahay oo
Diin Xasan Afrax oo siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda ka mid ahaa ayaa kulankan goobjoog ka haya hadalkani ka jeediyey.
Sida horeba looga hadlay, kulankaana waa kulan sanadeed sanadkiiba mar dhaca, ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe meel kamida, gaar ahaan degmada Warshiikh nawaaxigeeda laga xukumo ka dhaca, oo la isugu duceeyo oo lagu sanaysto oo la isugu yimaado.
Gabagabadii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in laiskugu yimaado maanta kulankani, isagoona sidoo kale sheegay in xildhibaanka looga fadhiyo madmadowga yar ee ka dhex jira dadka deegaankani uu soo afjaro.
Waxaan leenahay marka intii ka soo qayb gashay iyo intii qabaqaabisay dhammaanteedba Allaha barakeeyo. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedna guud ahaan abaarta iyo colka iyo cudurrada ka jiraba Allaha naga qaado. Gaar ahaan si gaara waxaan ugu ducaynaynaa yani deegaankan iyo intii soo gogashan soo qabanqaabisay. Waxaan idin leenahay khayrka Allah idin badiyo, roobku waa jira waana yaryahay, Allah badiyo.
Waa tahay akhyaartu aanu jecelnahayow, islamarkaasina halkaan aan ka wada xiriirnaan ku saaxiibnayow. Waxaan intaasi kusoo gabagabinaynaa qodobadeena dhowrka aheyd ee Doobiya Meediyey Mdobiya. Anigoo Mustafa Maxamed Cali kaaga soo jeedinaya tan iyo mar kale, sidaas iyo nabaadiinayo kulan kale oo xiise leh.